Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qasqas lugaha iyo gacmaha lagu cadeynaayo. Codsigiini waa kanaa: lugaha iyo gacmaha maxaan ku jilciyaa? Lugaha iyo gacmaha adeeg noqdeen, yaa gacmihi i qalafsan, gacmihii i madmadow, faraha afaarahan. Waxaan ku dhahaa haddii habeen walba intaa marsatid, subaxdiina aad marsatid, maasha Allah tabaarakallah, afar shay oo keliya isku dareynaa oo aad heli kartid. Lugaha iyo gacmaha cadaanay kuu noqonayaan, madmadowga faraha way kaa baxayaan insha Allah. Gacmahaaga iyo lugahaagana waxay noqonayaan sida ilmo yaryar camal, jilicjilaac lagama sheekeyn karo. Qasqaskaas iyo waxaan inoo wadaa qadadii faamilka. Waxaana rajeynayaa dhammaan inaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa qasqaska oo lugaha iyo gacmaha la mariyo, lagu cadeeyo, madmadowga kaa saarayo. Qadadii faamilkan ugu dambeynta saan ay kusoo baxday. Foornada ayaan ku karinaynaa hilibka. Hanoo dambeysa qadada. Marka hore waxaan soo qaatay alaabtan. Kow waxaa idin tusinaya waa saddex shay, laakiin waxaan isticmaali doono waa afar shay. Kan waa garsaliin, kan waa taqaanii, waa kareemka oo maxaan ku irahdaa body lotionka lugaha iyo gacmaha iyo jirka dhanaa loogu tirigalay. Intaa kareem soo gadaya weligay ma arkin kareem oo xalaal ay ku qoranta. Maasha Allah tabaaraka Allah, kareemkan xalaala ku qoran, waxaana soo saaray Indonesia umaleeyaa, wax saasaa ku qoran. Dhinaca kaleeto waxaa waaya garsaliinkii iyo garsaliinka biyihiisa iyo kareemkan. Afar shay ayaan u baahannahay, hadda waxaa haysanaa waa saddex shay. Marka hore waxaan soo qaatay koobkii. Koob ma ahan, waa weel oo dabool lahan soo qaatay, caag ah. Waxaan ku shubayaa kareemka ayaa waxaa ku shubaysaa nus camal ayaa ku shubaysaa. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa garsaliinka biyihiisa, kadibna waa ku wada daraysaa. Wax maanta iyo beri kaa dhamaanaya ma ahan. Ani alaabtaana marsadaa, ma fahanteen? Gacmaha iyo lugaha. Maalintii mararka qaar gacmaha jaanis ma u hayo, sababtoo ah gacmihii maanta waa la dhaqaa, soo maahan? Subaxdii hore lugahaada marsanaysaa, sogosyaa xiranaysaa. Habeen walbana waa marsanaysaa lugaha iyo gacmaha. Yaa halka habeen oo marsato, subaxdii waa ka dareemaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaad soo qaadanaysaa garsaliinkii, waa ku wada dari kartaa, waa kala reebi kartaa. Wax yaraan ka reebanayaa, intaas igu filan. Marka hore intaanaan qasaaya. Hadda waxaa isku dar waxaa waa saddex shay, hal shay anoo dhiman. Garsaliinka biyihiisa, garsaliinkii iyo kareemka isku qasnay oo babayga. Si fiican ayaa u qasaysaa, waa inuu si fiican isku dhex galo wixii dhan, kor ilaa hoos si fiican ayaa u qasaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanaynaa sheyga afaraad, waxaa waaye afakaadhada saliideeda. Afakaadhada saliideeda waxaa laga helaa subermarketyada ama kosmetigyada, meelaha shoobinada laga helaa, ma fahanteen? Afakaadhada saliideeda shood weyn ma ahan, gasaca saliiskay ku jirtaa. Waa ku wada daray. Intaas kadib waa qasaysaa. Waa saliida afakaadhada oo micnaha wax kale ku jirin. Gacmahaaga hadday ku adag yihiin, hadday ku qallafsan yihiin, gacmahaaga qaleyl hadday yihiin, gacmaha iyo lugaha hadday ku qalalan yihiin, qaleyl jexjeex camal ay ku leeyihiin, afaarahan waxaan ku dhahay isugu roonow. Ha ka caajisin, maalin walba marso, habeen walba marso. Habeenkii markaa soo qabaysatid lugaha iyo gacmaha marsanaysaa. Lugaha iyo gacmaha markaa marsid waa ku seexanaysaa. Subaxdii waa iska dhaqaysaa. Subaxdii markaa iska dhaqdid oo weysaysatid kadib lugaha marso, kadibna sogsi xiro, gacmahaaga mari. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa salaad duhur laga garaa waa qabi kartaa. Markaa marsatid waa ujeedaa wax laga dareemaya xitaa ma wuu kugu dhamaanaya isagoo dhan. Saliid saliid camal waa wixii dhan wuu kugu dhamaanaya. Halkii habeen marsatid subaxdii waa dareemaysaa. Alaabtana isku dardaro dhan waa afar shay, waana heli kartaa dukaamankaa ka heli kartaa, supermarketyada ka heli kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa qasqaskan inaad ka hesheen, maadaama mar badan xagga WhatsAppka gabdhaha iga soo codsadeen: "Farxiyo, adaan kugu kalsoonahay, noo soo geli." Ani wixii aan marsado unbaan rabaa inaan idinla wadaago. Wax anaga aan tijaabino, anaga aragnay unbaan jeclaa inaan idinla wadaago. Waa kaasa, wax kaa dhamaanaya ma ahan, wax farinjeer u baahan maahan, gurigaada qolkaada dhiganaysaa. Subax iyo habeenba marso, 7 beri isku xigta xitaa haddii aa marsid, maasha Allah, adaa soo duceyn doono. Soo tijaabiya. Sheekada qasqaska saas ay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa la joogaa xilli qado. Xilliga aan kareemka aan sameynay subaxay ahayd, hadda waa xilliga qadada. Waxaa rabaa inaan qadada faamilka aan sameeyo. Kow waxaan soo qaatay garab ari, waxaan ku riday sufriyada. Kadib waxaan ku darayaa feero waay oo si yaryar loo soo jejebiyey. Waxaan rabaa inaan ku kariyo hilibka macal maraqiisa, foornada rabaa inaan ku kariyo. Intaas kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda cusbo ah, qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan. Waxaa kaloo ku daray xawaajiyo isku dardar ah hal qaado. Kadib waxaan ku daray kabsar caleen iyo barbarooniyo laba nooc ah, toon. Toonta waa soo fiiqaya, kadibna waa soo jarjaraya. Intaas kadib waa ujeedaan saan hadda markuu yahay biyaa laga buuxinaya. Daboolka ayaa dhab ku siin kartaa haddii dabool qalin aa haystay. Haddii aa haysanin waxaa sameynaysaa warqadda u isticmaalaysaa baking paperda, kadibna aluminiumka ku duduubaysaa.
Foornadan gelinaynaa 200 dabka kor iyo hoos. 2 saac iyo bar kadib ayaan kasoo saari doonaa insha Allah. 2 saac iyo bar kadib waan kasoo saaray foornada. Hilibkii si fiican ayuu u bislaaday. Maraqa rabaa inaan ka shubto, kadibna aan bariis ku kariyo. Bariiskaa iska arigoo laga sheekeyni karin, maasha Allah. Foornada markaa geliso waxaa maanta dhan biyo ku shub, biyaha ka yaraada ma jirto. Biyihiis asoo saa u buuxo hilibka uu si fiican kuugu bislaanayaa. Intaas kadib sufriyadan aan soo qaatay digsigan, kadibna waxaa rabaa inaan ka miiro. Maraqaan ka shubay qaarkiis, dhammaan ka wada shubin, wax yaroo maraqaan ka shubay. Kadib waxaan ku darayaa saliid xabsiiriis iyo waxay leedahay kula karnaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Intaa caruuraysan Ilaahaas anagan Ilaahay inoo barakeeyo. Intaas kadib bariiskan biyo ayaan lasoo dhigay. Bariiska Maxmuud waaye, Maxamuud basmaatig, bariis dhaadheer oo khatar uu noqonayaa. Biyaa la dhigay saacado ka hor. Maraqii biyihii maxaa la dhahaye hilibka markuu noo buray, saliid ayaan ku daray, waayo cusbadii xawaajiyadii wixii dhan asaa wato. Saliid leen ku daray, kadibna bariiskii ku soo gadiyey. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Bariiskii markuu noo bislaaday waxaan ku daray wax yaroo kalar jaallo ah iyo zabiib ayaan ku daray. Intaas kadib bariiska hadda waa diyaar, wuu bislaaday si fiican, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Fuudka oo hilibka markii lagu kariyo waxaan ku dhahay bariiska faraha la iskoosanaya, wax kale xitaa uma baahno. Hadda waxaan rabaa qadada inaan soo diyaariyo insha Allah. Bariiskii markaan kusoo riday saxankii, hilibkii dhinac kasoo saaray. Qadadii familka saan ay kusoo dhamaatay. Ansalaati iyo mooska iyo wixii kaa dhiman dee yaa waa dareemi kartaan, maasha Allah. Hilibka saas ayuu lafihii u kala baxay, lagama sheekeyn karo. Maraqan waxaa baaquli lagu shubana, waa la cabaayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan like sartaan, asxaabtiina usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo weliba dhiirigelintiina. Saliidda FK waa saliid timaha bixiso, jajabkii agoolka ka ilaaliso. Shuruudaada waxay tahay inaad subax walba timaha ku masaajeysid oo aad ku shaleysid. Wiigiiba hal mar haddaad doonto xitaa waa dhaqi kartaa, laakiin wax laga dhaqaayo ma ahan. Wiigii hal mar waa caadi, waad ka dhaqi kartaa timahaaga, laakiin waxaa la rabaa subax walba inaad ku masaajeysid oo aad ku shaleysid. Anaga timaha wayna daadan jireen, laakiin run ahaantii waa ka raysanay saliidda FK markaa helno, maasha Allah. Caruurta xitaa waa loo marin karaa. Waa saliid dabiici ah, timaha bixiso, jajabkii agoolkan way ka ilaalisaa. Gabdhihii hadda iga gateen maalintan bilaab ilaa hadda waxaa waaye maasha Allah, qaarkood waxaaba aad ay u ammaanaan, maasha Allah. Waxaa dhan saliidda camal weli maba aana arkinba. Run ahaantii caruurtii reer xitaa waa loo marin karaa. Waxaadna ku ogaanaysaa timahaaga inay kuu dheereynayso bil gudaheeda. Jumle iyo tafaariiqna waa bixinaa, gaarsan waa keenay. Haddaa Gaarso joogtid waa helaysaa, Nairobi haddaa joogtid gurigaa laguu keenayaa. Haddii meel ka baxsan aad joogtid waa laguu soo dhiibi karaa. Telefoon nambarka shaashada kaaga qoran soo wac ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Waana qiimo macquul ah, waana saliid tayo leh. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran, mac salaam.